Mar kale ayaa maantay dab aan badnayn uu ka kacay goobtii shalay dabka xooggan uu ka kacay, waxaana damintiisa ku guulaystay gaadiidka dadamiska dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaana goobtaasi gaaray xoogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso si dabkani looga hortago inuu ku faafo xaafadaha, maadaama waxa dabka uu ka dhashay ay tahay shidaal noocyadiisa kala duwan oo isugu jiray kuwa gaadiidka iyo weliba kuwa diyaaradaha iyo daamuur goobta lagu kaydinayay. Waxaana iska lahaa mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga Boosaaso. Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ayaa sheegay in gaadiidka dadamiska ay usoo gurmadeen daminta dabkani oo ay ku soo wargeliyeen shacabka xaafadda Hilaac ee magaalada Boosaaso, kadib markay arkeen dab kale oo ka holcaya goobtii shalay la damiyey. Waxaana uu sheegay in lagu guulaystay saake mar kale, waxaana uu ka digayaa inay jiri karaan dab kale, maadaama goobtu ay tahay goob shidaal, islamarkaana gaadiidka dadamiska ay halkan sii joogi doonaan ilaa xaaladda laga hubsado in dabkan gebi ahaantiisaba la damiyey.
Saaka dabku wuxuu ka dhashay dabkii meesha waxa ku jiray biyihii iyo ciiddii iyo kulli waxay noqdeen gaaskii baa wada galay. Marka dab hoos ku jiray oo shalay markii ciidda lagu ciid baa lagu seexiyey, biyaha shidaalka ka kaca boodhar baa demiya, biyo aad uma demiyaan. Marka ciiddaasa aad u saaciday. Dabku wuxuu ahaa dab hoos ka nool, sidaasuu saaka marlabaad qarax ku sameeyey, maadaama ciiddii wada gaas tahay, biyihii lagu rushaynaya wada gaas yihiin. Gaaska diyaaraduhuna khatartiisu aad bay u badan tahay, laakiin Ilaahay weyne ka badbaadiyey. Runtii shaqo wanaagsan baa tiimamka aan soo sheegay oo dhammi ka qabteen. Dabdamiska dowladda hoose isaga waxa saaran xil gaar ah oo xalay meesha wuxuu ugu hoyday sidaasay ahayd, waana uga mahad celinaynaa dabdamisyadii kale oo ina kala qayb qaatay. Sidaa darteed saaka xilli abbaara 4tii saac oo barqanimo ayaa dabkanu, maadaama uu ahaa dab shidaalka gaaska diyaaradaha iyo daamurka markii hore uu qabsaday, runtii baraamiil badan shirkadda ka khasaadhay. Laakiin dabdamiska dowladda hoose xalay halkan uu hoyday, garaashkan u hoyday 4 saac, abaara 4tii saac markii dabkaasi kacayna waa la xakameeyey oo waa la damiyey. Haddeeroo duhura buu soo gaaray. Run ahaantii dabdamiska iyo tiimka waaxda howlaha guud iyo gaadiidka waxay u taagan yihiin inay khatar walba oo magaalada daba ay ka hortagaanin. Bulshadana waxaan u sheegaynaa wakhtigeeda in dabka laga taxadaro, lana soo wargeliyo waaxda howlaha guud xilli ku habboon. Sidaad haddeertaa arkayseenba, waxa weeye wax daba oo meel dab looga baqi karaa kumaysan harin, laakiin sidaasoy tahayna weli waa sii joogayaan tiimka dabdamisku oo waa ilaalinayaan khatartaas, maadaama meesha weli ay yaalliin baraamiil gaaska iyo qayba daamuurta oo geerashku geerash weyn ahaa, qayb ka mida gubtay, qayb ka midana aysan guban. Sidaa darteed waxaa laga ilaalinaya khatarta xaafadaha iyo shidaala kan yaal meeshaba. Run ahaantiina waa ku guulaysteen tiimka dabdamiska, waa u mahad celinaynaa. Shalay wakhti dheer bay ahayd oo aad looga shaqeeyey, tacab badanna la geliyey. Ilaa xalay 2dii saac buu dabku xooggiisii damay. Wixii ka dambeeyena saaka markaa dabka yari ka kacay oo hoosta ka gumaaray ayaa la seexiyey.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.